Kulamo waaweyn oo jaangoyn doona horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa caawiya galabta ka dhacaya garoomada waaweyn ee ku kala yaala qaaradda Yurub. Manchester City oo xalay 7 dhibcood laga horreeyey ayaa booqanaysa garoon aanay jeclayn, waa garoonka Tottenham, taasoo in badan ay ku dhibaatotay. Carrick Manchester United oo labadii kulan ee ugu dambeeyey ka guulaystay labada kooxood oo ugu awooda badan la horyaalka Premier League, tijaabo Fulham ah ayuu maraya xilli uu garoonkiisa ku ciyaarayo. Real Madrid oo garoonkeeda kusoo dhawaanaysa Real Vallecano, Barca ayaa culayska ku gedisay kadib markii 4 dhibcood ay ka sarreysay. Warbixin kooban ayaa idinka diyaarinayay kulamadan. Manchester United waxay si weyn ugu baahan tahay 3 dhibcood si ay u joogtayso loolanka booska afraad ee sare Premier League. Fulham ayaa iyaguna dhankooda doonaya inay soo tiigsadaan kaalmaha sare. United taasoo ku ciyaaraysa mid ka dhigaysa Manchester United inay ku ciyaarto Old Trafford. Macalin Michael Carrick iyo xirtiisa ayaa labadii kulan ee ugu dambeeyey guulaystay, taasina waxay u sahlaysaa in kulankan ay ku ciyaaraan gurigooda oo ay guulaysan karaan. Tan iyo markii loo magacaabay Michael Carrick, Manchester United dib ayay soo heshay qaab ciyaareedkeeda, balse waxay maraysaa mid ka mid ah imtixaanada ugu adag, maadaama kooxda Fulham ay ka mid tahay kooxaha dhexe kuwooda ugu adag leh. Labadan kooxood farqiga u dhexeeya waa 4 dhibcood oo keliya, taasoo kusii riixaysa in sanadka Fulham ay doonayso boosaska sare ee loo tago qaaradda Yurub. Tottenham iyo Manchester City kulankan wuxuu dhacayaa caawa 7:30, waana kulan si weyn loo sugayo. Manchester City waxay u baahan tahay si ay u guulaysato ula jaanqaado tartanka horyaalka, maadaama 7 dhibcood hadda laga horeeyo. Arsenal oo xalay ka guulaysatay Leeds ayaa culays ku saartay, taasina waxay keenaysaa in Manchester City iyo Guardiola ay ka hortagayaan mid kamid a kooxaha u dhibaatoonaya. Spurs City iyo markay kulmaan badanaa waxaa la arkaa ciyaar furan, goolal badan la iska dhaliyo, tartankooduna uu kulul yahay, taageerayaashuna ay ku raaxaystaan. Pep Guardiola ayaa inta badan ku dhibaatooda kulamada Tottenham. Kasokow kulankii dhowaa ee lagu ciyaaray Etihad Stadium, kooxda Tottenham ayaa ku badisay 2-0, taasina waxay keentay in Pep Guardiola gurigiisa lagu qaraaco. Guardiola caawa wuxuu u baahan yahay inuu ciyaartoydiisa u sheego inay guulaysan karaan, halka macalinka Thomas Frank oo dhibaatooyin badan ay haysto mustaqbalkiisu uu kulanka ku xidhnaan karo. Dhanka kale, Real Madrid ayaa caawa garoonkeeda kula ciyaaraysa kooxda Real Vallecano, mid ka mid a kooxaha ugu adag, taasoo muujisa awoodda horyaalka. Inkastoo Real Vallecano mararka qaarkood ay caan ku yihiin lala yimaadaan ciyaar adag, haddana Real Madrid ayaa caawa gurigeeda ku ciyaari doonta. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli kulankii dhawaa Real Madrid ay ka dhacday sideedda kooxood ugu sarreeya Champions League, iyadoo u dhacday 16-ka play-offka aadaya kadib markii Benfica ay kaga badisay 4-2. Madrid ayaa aada u dhibaatoonaysa, balse Kylian Mbappe oo qaab ciyaareed fiican ku jira ayaa keenay in Madrid in badan ay riixanto. Jaangoynta kulamadani waa qaar saameyn togan iyo tabanba ku yeelan doona horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Kan ugu horeeya waa Pep Guardiola oo haddii caawa uu dhibco lumiyo la leeyahay waxa uu ka quusan karaa horyaalka Premier League. Michael Carrickna daawashadiisii saddexaad ayaa la arki doonaa halka ay ku biyo shubato, halka Real Madrid ay doonayso inay farqiga soo yarayso, maadaama Real Madrid kulamadii ugu dambeeyey aanay ahayn qaar fiican. Khalid Waxire, MMTV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.